Taliska ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle oo kaashanaya ka militariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay si wadajir howlgallo uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalka lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah. Howlgalka waxaa horboodaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Emiire Makaraan, waxaana sidoo kale qayb ka ah taliyaha booliiska maamulka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ururka afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Sani Cabdulle iyo maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee howlgalka laga sameeyey. Howlgallada ayaa waxaa si gaara looga fuliyey degmooyinka dhaca dhanka xeebta, gaar ahaan degmada Warshiikh, Cadale iyo Raagaceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaran oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay inay qaadeen jidgooyooyinkii yiile halkaasi, wuxuuna faray guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidamada ammaanka inay sii adkeeyaan amniga degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada saaka laga qaaday isbaarooyinka yiilay.
3 maalmood ay maanta maaragtay ugu dambeyso waxaan ku jirnay wadooyinkan, waddadan xeebta, degmooyinkan saddexda degmo xeebta ku yaallo. Annaga iyo saraakiisha militariga iyo booliiskaba, taliyaha guutada afaraad iyo taliyaha stateka booliiska Soomaaliyeed, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waxaan markaa hawshaa ku saabsaneed iyo socodkaynu ku saabsanay iyo guddoomiyaasha degmooyinka saddexda degmo, Warshiiq iyo Raagaceel iyo Cadale, wuxuu socodkeennu ku saabsanay maalmahan inay waddada ay maaragtay isbaarooyin ku soo bateen ama maaragtay niman habeenkii dadka dhibaatayaha safarka. Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marahoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajeehaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa ka hadlay howlgalka, wuxuuna shaaciyey inay ku faraxsan yihiin in ka maamul ahaan wadada laga qaaday isbaarooyinkii lagu dhibaatay jiray dadka shacabka ee adeegsada wadooyinkaasi saakay howlgalka laga sameeyey, islamarkaana isbaarooyinka laga qaaday.
Maanta iyo shalay iyo daraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo oo gobolka Shabeellada Dhexe oo xeebta ku taallo. Sidaad ogtihiinba, deegaanadan waxaa ku badatay wax badan tuugo iyo muxuu ahaay niman jidka kusoo boodo. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waxa uu ahaay howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliiska Hirshabeelleba ay muxuu ahaay ka wada qayb galeen. Marka alxamdulilah, si nabad ah noogu soo dhammaaday. Maanta waxaan joognaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, si nabad ah noogu soo gabagaboobay. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wafdigan hogaaminayo oo isbaarqaadida iyo saraakiisha militariga iyo booliiska.
Howlgalkan saaka laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu jawaab u yahay qayladhaan maalmihi lasoo dhaafay kasoo yeeraysa dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka howlgalka laga sameeyey iyo dadka ku safra wadada marta xeebta, kuwaasoo ka cabanayay kooxo hubaysan oo isbaarooyin soo dhigta wadadaasi,